Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo ka mida mudanayaasha golaha guurtida oo la hadlay telefishinka Ariel waxa uu ka hadlay shir madaxda dhaqanku ay iskugu urursanayaan Buuhoodle. Shirkaasi xildhibaanku waxa uu ku tilmaamay inaanu ahayn mid u dana Somaliland, waxaanu siyaasiga Cali Khaliif Galaydh oo ku sugan hadda magaalada Hargeysa ugu baaqay inuu tago magaaladaasi oo uu xalliyo shirkaasi lagu baaqay.
Arrintaa waxaan u arkaa arrin Buuhoodle caado u lahaan jirtay oo mar kastoo nin mas-uuli ka yimaado oo ama Khaatuma ha ahaado ama SCC ha ahaado ama Soodara ha ahaatee, waa wax waagii ilaa qeyba ka yimi, markii Xagla Toosiye ka yimi iyo markii iminka Cali Khaliif ka yimiba ay Buuhoodle caado u leedahay oo marba ninkii ka yimaada ay ka daba qayliyaan. Waxaan soo jeedin lahaa shirka Cali Khaliif baa lagu xumaynayaa ee inuu Cali Khaliif noqdo oo uu dhex fadhiisto oo magaaladii aanu u cidlayn ragga isaga la dagaalamaya la Cali Khaliif baa Somaliland galay ee Xamar ka soo dhiisha dhaansanaya. Waa arrin Cali Khaliif lagu xumaynayo oo isaga daba socotay. Isagana waxaan kula talin lahaa magaaladii inaanu sidaa ku dayicin oo aanu Hargeysa joogin, inuu ku noqdo Buuhoodle oo dhex fadhiisto oo ragga mucaaridka isaga ku uu kala soo hadho.
Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho geesta kale waxa uu ka hadlay shakhsiyan waxa uu ka yaqaan madaxweynaha la doortay ee Somaliland.
Madaxweynahaasi waa nin waayo araga, runtii cod aqlabiyadlana waa lagu doortay. Waa nimaan maalin dalka ka bixin, waa nin dadka kala garanaya. Waxaan ka filayaa wax wanaagsan baan ka filaynaa. Waxaa wanaagsan oo ah dowlad tiro yar oo tayo leh baa dadku ka sugayaan sidii uu sheegay. Maantana wuxuu u baahan yahay waxa weeyaan uun in la garab qabto oo duco la raaciyo. Hawl badan wuu u taallaa, hawshaa badan ee sugaysa waxaan isleeyahay wuxuu kaga bixi karaa waayo aragnimadiisa iyo aqoontiisa iyo bahashii xidigaha geesku qaadayeen ee lahaa waa nin geesi oo go-aan adag.
Ugu dambayntii xildhibaanku waxa uu tiriyey caqabado tiro badan oo hor yaalla madaxweynaha la doortay.
Waxaa ka mid ah in uu dardaaranka badiyo. 550,000 baa doortay oo ilaa 100,000 xil bay doonayaan. Ta u badani waxa weeyaan waa taa. Waxaa u badnaan doonaa sixir bararka maanta taagan. Waxaa u badnaan doonaa dadkaa Buuhoodle iyo ka qaylqaylinaya iminka ee marba ninkii ka yimaada meesha maaha nin kale. Waxaa u badnaan doona sixitaanka dadkii meeshan ku mamay ee cid walba lahaa ay ilaa kuwii masaajidada ka soo dareeray, dumarkii guryaha ka soo baxay, wixii oo dhan sidii loogu celin lahaa aqalada iyo masaajidada ugu badnaan doono. Ganacsatadii iyana ku walaftay inay dowladda ka shaqaystaan, waxyaabahaasaa ugu badnaan doona insha Allah, laakiin in Ilaahay u fududeyn doonaan qaba.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.